Xogayaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Awdal, Mudane Maxamed Sheekh Muuse Cumar, oo la hadlay shabakada caalamiga ah ee Borama News, ayaa waxa uu si adag uga hadlay dacwadda Soomaaliya ay ka gudbisay Somaliland ee ku aadan shirkadda DP World oo maalgelin ku sameyneysa marsada caalamiga ee dekada Berbera ay u gudbisay, buu yidhi, Qaramada Midoobay. Xoghayaha oo arrintaasi ka hadlayana wuxuu yidhi:
Ka jawaaba dacwadda ay Qaramada Midoobed u gudbisay Soomaaliya ee ku saabsan DP World, waxa weeye waa mid khalada weeye inay gudbiso dacwadda. Qaramada Midoobeyd iyo caalamkana waxaan u sheegaynaa in lanagu gafa maaha xuquuqdaanu anagu leenahay dad jiraan noo Somaliland dhara in la qaato dacwadda been abuurka iyagoo iyagu ismaamuli kara laha oo xaaladay ku jiraan la ogyahay. Maanta Somaliland xaaladay ku jirtana la ogyahay, hadday nabadgelyo tahay, hadday horumar tahay, hadday jiritaan tahay, hadday doorashooyinka habka dimuqraadiga tahay, hadday xisbiya tahay, macnaha wax badan oo la hiigsan karo oo lanoogu xisho annagoo gaadhnay. Iyagana maanta aad iska ogtihiin halkay xaaladda ay u marayso oo aanu isleenahay weli ciidankii uu dul degan yahay. Horeyna waanu sheegnay, weli qaraxii uu ka socdaa, weli baarlamaankoogii waa annaga Jawaari arkaynay oo ugu dambeeyey baarlamaankoogii siduu ku kala khilaafsan yahay ku kala taagan yahay. Saddexdan aqalay samaysteen halka uu ku kala taagan yahayna waynu iska ognahay, caalamkuna uu la socdaa. Waxaanu leenahay iyagoo xaaladooda caynkaa tahay oo gurigoogii ololayo gubanayo, annagoo nabadgelyo ku jira iyo barwaaqo iyo horumar, caalamkan inaan la jaan qaadna doonayna, dee guri gubanaya annaga kaale nala guban nin kale horta ma ogolin. Caalamkana waxaan u sheegaynaa dacwaddaasi dacwad xaaraana oo jeebka kala soo baxeen oon annagana khusay weeye.
Xogayaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Awdal sidoo kale waxa uu ka hadlay tabashada saami qaybsiga gobolka Awdal.
Qaybsiga waa wax horta jira, wax qarsoomayana maaha. Waxa weeye waxaa la yidhi sagaara wixii muuqan doontahay aasaastaa bay Soomaalidu tidhahdaa. Macnaha saami qaybsigan Siilaanyo markuu joogay ee dowladda xisbiga ee xisbiyadu intayna tartankaba gelin baa laga hadlay. Siilaanyo wuxuu iskaga xidhay saami qaybsiga Muuse Biixi markuu soo baxo iyo dowladda cusub. Annagayna sugaysa oo ka xisbi ahaan xisbigaygan talada haya ayay horta sugaysay, laakiin waxaanu kulli ku rajo weynahay gobolka Awdal iyo goboleedii hoos kolkii horeba hoosu dhacay inay helaan xaqii loogu talagalay saami qaybsigii macnaha ay doonayeen ee gobolka. Annaga ka xisbi ahaan waxaanu diyaar u lahay inay intii in ka badan maanta saami qaybsiga gobolka baarlamaanka golaha wakiilada inaanu maanta ka helno.
Ugu dambeyn, xogayaha xisbiga Kulmiye gobolka Awdal, gobolka Awdal marka la eego sibuu xidhxidhan yahay ayay siyaasiyiintu idhaahdan. Boorama ila resource oo dhaqaalaha male. Xisbiga Kulmiyaa loo aaneynaya arrintaas, xisbigii hore iyo xisbigiina Kulmiye hadda talada dalka ayaa uu hogaaminaya Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Deged male, airport male, garoonada kubadda cagta dhalinyarada lama dhiirigeliyo. Weedha sidaas hadalka saasuu dhigaysa, maxaad ka leedahay?
Waad mahadsan tahay. Horta wakti lanaga cawda manaan gaadhin haddaanu nahay xisbiga Kulmiye. Dhallinyarada marka la yidhaahdo, waxaanu isleenahay ololihii waad ogeyd saanu dhallinyarada ugu helanayn xagga isboortiga iyo soo dhoweynta dhallinyarada. Maantana sidii uun baanu ka nahay. Cidda ugu dhowdhow dhallinyarada waxaan isleeyahay xisbiga iyo xisbiga Kulmiye iyaa ugu dhowdhow xagga dhallinyarada. Iminkana sidii un baanu tixgelinaynaa. Marka aan ka soo ka hadlo wadooyinka, ololihii ayuu noogu jiray inaan wadada isku xidhaysa Jabuuti iyo gobolka Awdal iyo dhammaan deriska wadada inuu xisbigu sameeyo ololaha Muuse Biixi bay ku jirtay. Way socotaa tii oo horumarkii aanu ballan qaadnayna halkiisii baanu kasii wadaynaa.
Ugu dambeyn, xogayaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Awdal, siyaasi Maxamed Sheekh Muuse Cumar, waxaa tahay siyaasiyiinta ugu caansan xisbiga Kulmiye gobolka Awdal. Muuse Biixi Cabdi gurihiisii wasiirada kugumuu soo darin, ololihiina waxaad moodaa dadaalkaaga waad labilaabto, aad baad usoo saartay xisbiga Kulmiye Mudane Muuse Biixi Cabdi. Siyaasadaadii halkii ku dambaysa?
Golaha wasiirada iguma soo darin, waa run, Waxaa la yidhi madaxweynuhu dee wata waa dalladii ugu sarraysa, nin walbana uu ogyahay positionka au ka taagan yahay. Waxay la tahay annagu waajibkii aanu lahayn waan gudanee, tiisa isagay ku xidhan tahay oo macnaha cidda uu diray iyo cidda uu meel dhigay iyo wax madaxweynaha ku hoseeya oo gaar waa weeye. Laakiin anigu imika ma odhan karo macnaha sidaasuu igaga reebay iyo saasoo dee waanu badannahay oo waxa weeye dad badan oo ilamidihii way jiraan. Laakiin isaga annagu waxaa nagu waajibayd inaan isaga soo saarna iyo ku-xigeenkiisa. Isagana waajibka saaran waxa weeye dee isagay u qorshaysan tahay inuuna soo saaro oo macnaha isaguna na muujiyo, isagay ku xidhan tahay. Laakiin annagu kama hor dhacayno, waa madaxweynaheenu soo saarnay, waa kii aanu soo halgannay. Sidaa darteed waxaanu isleenahay waajibaadku isaga ayuu saaran yahay.